Sariirta dhexdeedii isagoo saa ugu taagan oo sidaa u deldelan ayaan mididii aan adeega ku goynayay maradii kaga gooyey, foodad bay hayd. Sanqarh baan dareemay isaga oo kala durkinaya siliigii. Maxaa waan ku garaacay, wuu iga furay. Maxaa jira baan ku idhi, maxaa sanqarhaya? Wuxuu idhi siliigga iska sanqarhaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayey dadka isdeldelaya. Allah u naxariistee, gurigana idiin muuqda waxaa isku deldelay Carafaad oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Carafaad dhowaan waxa uu ahaa nin aroos ah oo dhowaan aqal galay, se laakiin maanta ayuu guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa uu isku deldelay. Allah u naxariistee, qaabkii uu isku deldelay waxaa ka warramaysa hooyada Carafaad dhashay.
Kulli daaqatalmowd, naf waliba iyadoo dil ku xukuman, nin waliba siduu ku baxayo Ilaahay baa soo dejiyey. Maalintii uu xab iyo biyo ahaa ilmahaygaasi isma gubin. Hooyadii baan ahay. Afartii habeennimo ii yimi. Xaggaada hooye goortan ku maqnayd baan idhi. Wuxuu yidhi waan soo caweynayey. Maqsin buu keligii galay, maqsinka hurdaa u taalay. Sanqarh baan dareemay isaga oo kala durkinaya siliigii. Maxaa waan ku garaacay, wuu iga furay. Maxaa jira baan ku idhi, maxaa sanqarhaya? Wuxuu yidhi siliigga iska sanqarhaya oo dabaysha ruuxaysaa. Waan iskaga noqday, aqalkii kuma sii jirna. Salaad baan iska dhigto, salaadii subax baa soo dhaweyd oo eedaankii hore u ahaa. Dabeedna waan iska tegey. Show markiibuu foodad ayuu isku xidhay sariirtii, intuu saa u koray buu sidaa ugu isugu dabay. Kabacdi gooro ay noqonayso ilaa 11aad bay carruurtii yidhahdeen wuu xidhay albaabkii Carafaad. Waan garaacay, waa iga furi waayey. Dabeedna albaabkeen xoog u laaday, albaabkii baan daakhiliga isugu celiyey. Sariirta dhexdeedii isagoo saa ugu taagan oo sidaa u deldelan ayaan mididii aan adeega ku goynayay maradii kaga gooyey. Foodad bay hayd, ismana gubin, ismana cid kalena waxuma geysan. Qadar baa dhacay. Samiriya iimaan baanan leeyay. Haddii aa inuun islaam tihiin iisoo duceeyen Ilaahay u dembi dhaafo, waan cafiyo in Alla cafiyo. Ilaahay ii baryo Ilaahay inuu cafiyo oo Ilaahay cadaaba qabriga ka nabadgeliyo. Ilaahay ii soo baryo. Wax allaala iyo wuxuu cidi u geysatayna may jirin, qadar baa ku dhacay. Salaamu calaykum.